Dhadhansiin buuggana waxaan jaanis u helay uun anigoo cudur daaranaya dhammaantiin. Maanta markii ay yimaadeen Jamaal iyo wafdiga uu hogaaminayo wixii ka dambeeyey, macnihii wakti hadda 5 saacadood ama meelahaas 4 saacadood iyo bara unbaan buuggaba aragnay. Marka buugguna waa 367 page, yani 370-kii 3 page ka dhiman yihin. Laguma soo wada koobi karo waktigaa yar ee kooban. Malaha wax fiicnaan lahayd baan jiray 24 saacadood iyo 48 saacadood iyo ka hor inaan sii akri lahay. Sidaas iyaday tahay, haddana wax fara badan maadaama uu afkeennii ku qoran yahay ayaan ka fahmnay oo aan ku arkay buuggaas uu qoray walaalkan Jamaal, Doctor Jamaal Cali Xuseen uu qoray. Waxaana jirta runtii inagu in badan aynu aragnay mawaadiic kala duduwan ama qaybo kala duduwan oo nolosha dadka waxyaabaha taabanaya, waxyaaba laga qoray, taariikhda wax laga qoray, dhaqaala wax laga qoray, siyaasadda wax laga qoray, sugaanta qaybaheeda kala duduwan ba wax laga qoray. Laakiin way nagu yar tahay in qosolka wax laga qoro, ama waa buuggii ugu horreeyey ee noociisa ee aynu aragno, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla marka la yidhaahdo. Laakiin de afafka kale marka la yidhahdo, kuwa aynu deriska nahayba ka soo qaado, Xabashiga, Ingiliishka, Faransiiska iyo Carabiga, inaguna qaarkeen fahmi karaan, way qoran yihiin oo dad kale way qoreen. Waxyaabaha noocan oo kalea aad bay ugu badan yihiin, waana qayb dhan oo maaragtay loo baahan yahay. Buugga sida Axmed Maxamed uu soo sheegay, qaybahaas horta kala duwan ayuu ka kooban yahay, shanta qaybooda. Haddana yani waxyaabaha qosolka ah marka aad buugga sii dhex gashay aad akrido, mar waxaan isweydiinayay matalan mare waxaa ku badnaa waxyaabihii miyiga iyo maaragtay ka dhici jiray dadka waqtiyadii hore dhex mari jiray iyo qof mirqaamay iyo waxyaabo kale. Markaasaan idhi mar malaha Jamaal wuxuu iloobay dadka bulshooyinka qaybo kamid iloobay oo wadaadada iyo maxaanku idhaahdaa dadkan kale ee siyaasiyiinta iyo ay kamid yihiin oo ku dhex arkay haddana buug iyagoo iyaga laftoodii ku jira, oo iyaga laftoodii waxay dee leeyihiin waxyaabo fara badan oo lagu qoslo ayay leeyihiin. Waxaa kale oo buugga waxyaabaha yani markaan fiirfiirinayo soo jiita ka mid ahaa meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo ayay waxyaabahani ka wada dhaceen. Micnihii ma aha wax ka dhacay uun Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo un ka dhacay maaha. Af Soomaaliga Bariga Africa intay dadka ku hadla ay degan yihiin oo dhan wixii ku dhacay, waxaan malaynaya Jamaal safar dheer buu u galay sidii uu ururin lahaa dhacdooyinkaas. Jabuuti baa ku jirta, halkeena Somaliland oo dhan baa ku jirta, gobollada dhexaa ku jira, koonfurtaa ku jira, Kenya ku jirta, Ethiopia ku jirta. Yani waxyaabo fara badan oo waxyaabo dadku ay ku qoslaan oo qaybaha kala duwan ee Soomaalida laga yaaba dee meelo badan in dhaqankooda ku kala duwan yahay ayaad ku arkaysaa maaragtay buugga dhexdiisa aad ku arkaysaa. Waxyaabo badan baa runtii buugga marka aan aada ugu fiirfiirsanaya iga soo jiitay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahan qabiilka la yidhaahdo. Innaga sibuu inoo dhadhan buu inoo leeyahay, wax gaaruu inoo yahay. Qabiilkiiyo qabyaaladana ma kala saara inta badan. Marka qisaska aan sheekooyinka aan ku arkeen la yaabay buugga waxaa ka mid ah, nin baa la sheegay inuu jingalay, markaasaa wadaad baa loogu yeeray. Wadaadki waxa soo raacay marka gacanyarihiisii baa soo raacay. Qur-aan buu markaa wadaadkii ku akriyo, dee jinkiina wuu hadhadlay, wixii ku dhex jiray qofka uu hadlay. Markaasay isku wareysanayeen ayuu dee laysla soo gaaray, qolamaa tahay baa laysla soo gaaray jinkii. Jin qola dee jin waa jin uu moogtay, qabiil kale muu noqdo. Wuxuu sheegtay qabiilkii gacanyaraha, wadaadka gacanyarihiisii buu sheegtay. Meeshii marka dee ninkii tolnimo iyo dhiig baa qabatay isagiina moogtahay kan gacanyari wuxuu war dee ninka qur-aanka kaa yar buuri isku tol baa noqonay. Marka inti meel fog baa qabyaaladii hadda waxaa kuu tilmaamaysaa meel fog inay xataa inagii moogtahay inala galayso oo ay inala gaarayso. Waxyaabaha kale buugga la yaab kale kusoo jiidanaya waxaa ka mid ah sheeko marka aad akrido adi maskaxdaada dee waxbaa kugu soo dhacayo oo dhinac baad ula kacaysaa. Qoraagu wuxuu sheegay markaa hab adeegsiga sheekada wax la yidhahdo ayuu mid walba iyadna meesha maaragtay uu ku sheegay. Marka hab adeegsigaas oo dee noqon kara sidaa ay sheekadu tahay, ama waxbaad ku dari kartaa adigu oo fikradaada kuu soo bixi karaa, ama wax maaragtay kaa ka gedisan waaba laga yaabaa inaad maaragtay adigu aad meesha ka fahmto.
Waxyaabaha kale aan ku arkay buugga waxaa ka mid a nin baa meelahan ka dhoofay, markaasuu Maraykanka tegey. Maalintii uu sii dhoofayba hooyadii u ducaysay. Waa ducadii hooyadii ka mid ahaa buu qoraa, buu yidhi: albaabkii maaragtay aada hor joogsataba Ilaahay ha kuu dhib yareeyana kuu furmo. Ducooyinkii hooyadii u ducaysay ayaa ka mid ahay. Markaasuu isna marta dee diyaaradda la sii socdo wadamada badan iyo dee Pacific, Atlantic iyo ka tallaabaya, uu sii xasuusnaa ducadaa fiican. New York buu ka dego, de magaalo aada u weyn oo dad badan. Garoonkii markuu ka baxayay iyuu albaabkii furmay, isagoo cidina aanay taaban, qof ka riixayna aanay jirin. Halkii buu fadhiistay. Marka maxaa waa sidee? Ducadii hooyadii siduu Ilaahay u aqbalay inuu furmo. Isagu wuxuu ducadii hooyadii laga aqbalay bay meesha u taagan tahay. Albaabkana inuu electronic iyo wax kala ku shaqaynayo uma fahamsana. Runtii yani buuggan ama dhacdooyinka uu xambaarsan yahay waa runtii maaragtay wax dhaxal ummadda maaragtay u noqon kara. Waxyaabaha aan sheekooyinka qaarkood markaan aqriyay aan ku xasuusta waxaa ka mid ahaa waktigii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yani ummaddu maaha inay dee meel un la taagan yahay oo la wada aamusan yahay una la murugaysan yahay ama la naxsan yahay ama sheekooyin qallalan un la dhegeysta maaha. Ayaa waxaa jiri jiray nin Nucaymaan la yidhahdo, dadkii ansaarta ahaa ee reer Madiine ah. Ninkaas wuxuu ahaa nin maarata comedista buu ahaa ama qosol badan buu ahaa. Marka maalin wuxuu sameeyey nin masaajidkeedoo la dhex joogo, masaajidka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu sameeyaa nin baadiyaa kasoo galo, awr wata, awrkii fadhiisiya halkan. Awrkiisuna wuu shishlaa, dee aad buu maaragtay ishuu qabanaysa. Nimankii marka meesha la joogay qaar kamid waxay ku yidhaha: "Wareere Nucaymaan, adaa waxyaabo badan samayn jiray, awrkan inoo dhuun dhow," bay ku yidhahdeen. Awrkii buu ku dhuftay. Awrkii ninkii reer baadiya markuu meesha kasoo baxay, dee waaba gaadiidkiisiiba sahaydiisiiba u saaray, awrkiina la qala. Wuu qayliyey marka ninkii: "War awrkayga yaa sidan iga galay yaase?" Dadkiina waxay yidhahdeen: "Nucaymaan baa awrka gowracay." Isna wuu dhuuntay. Marka guri ay rasuulka eedadii lahayd, Safiya bint Cabdilmutalib, buu galay. Sallad weyn oo meesha taalay buu isku soo rogay. Nimankiisa usoo wadayna gurigan uu galay bay ku yidhahdeen: "War Nucaymaan, maxaa sidaad u samaysay?" Buu nabigu ku yidhi, ninka awrkiisa uga qashay. Nimankan itaa soo tusay uunbaa noo qalay wiil buu isna yidhi. Markaa intuu nebigu ku qoslay buu ninkii dee sahaydiisii iyo awrkii iyo wixiiba dib ugu celiyey oo maaragtay uu siiyey. Marka yani saasay ummad waliba maaragtay ay u leedahay, laakiin inagu ma aha wax aynu danayn jiray ama aynu xoogga saari jiray oo ama ha noqoto dadkeennan maaragtay qurbaha kala duwan tegay iyo dhaqamada ay ugu tegeen iyo iyagii waxay iskula nool yihiin ay maaragtay iskula jiraan. Waxaa ka mid ah sheekooyinkaan la yaabay meelaha Maraykanka dhexdeeda. Reer baa qaxooti ku tegey buu qoraa buu yidhi. Reerkii baa guri dawladdu u kiraysay Maraykanku, ma gobolka malaha lama sheegin iyo magaalada waan u malaynaya saan ku xasuusanahay. Marka gurigaa baranbar badnaa. Gabadhii guriga lahayd bay u yeedheen reerka Soomaalida, ku yidhahdeen: "Gurigaagan wuu baranbar batay, naga kiraysay, balkaale baranbar basi naga dheh." Naagtii markay guriga soo gashay, saddex iyo baranbaro boodaysa meesha ku hore. "Justice," bay tidhi. Marka justice waa erey dee ay markaa iyagu Nebi Ciise ay ku sheegay ay ku adeegsadaan oo ay u yidhaahdaan. Ninkii Soomaaliga wuxuu u qaatay inay maaragtay baranbarada lagu yidhaahdo justice lagu yidhahdo. Na justice badan baa buuxee, soo soco buuri. Meesha xabe waxaad moodaysaa saddexda waa justice way ka badan yihiin buuri inta. Marka is-afgaran waaga ummadda ka dhex dhacaya, qof bariga Africa ka tegey, af Soomaali afkiisu Soomaali iska ahaa, ummad kale markuu u tego dee wuxuu kula hadliba maaragtay waxaa laga yaabaa ereyga uu xafiday iyo waxa uu samaynayaaba yani inay maaragtay noqoto wax lala yaabo. Marka yani waxaan un kusoo gabagabayn lahaa, waxa buugga horta uu xambaarsan yahay ku jiray ma aha. Markaa uu joogay, I think, Maraykanka, gabadhuna ay joogto Finland, ninkuna uu joogo Netherland uu joogo, Norway, I mean Norway uu joogo. Qaybtaas runtii sida ay u dhigeen ee jaarka looga hadlayo ama waxyeeladiisa ama marqaankiisa, waxa loo yaqaano marqaankiisa ama sakradiisa, waa marqaankiisa inagu nidhahnaa, laakiin waa qofka sakhraamo, waa marqaan lagu sheegay. Yani say u dhigayaan waa si runtii aad iyo aad la yaab u leh Jamaal iyo labadaas shaksiga kale. Marka buug wuxuu qofku ku fahmi karaa un muddo inuu jaanis u helo oo waxyaabo fara badan oo nolol maalmeedkeedna ka mid ihina ay ku jiraan, waxyaabo fara badan oo nolosha meelaha kale ka mid ihina. Laakiin diiwaanka qosolkii una halkaa ku joogsanina, maadaama adigu aad noo bilowdo, Inay sii socoto waxyaabo kale mararka aad jaanis u heshay inuu ururiyo. Waa codsi runtii dad badanna ka iman karaa, aniguna aan jecelahay inaan sii horreysiiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin.
Mahadsan tahay. Ma aha intan oo keliya buuggan, waxaa yani waxyaabaha ka buuxaa waa waxyaabo aada u xiiso badan, madadaalo ah, meelo badanna laga soo ururiyey. Raxmaan ku wareejin doona, balse intaanan ku wareejin waxyaabaha aan tilmaami karayo buuggan intii aan indhaindhaynay aan la kulmay wax ka mid ahay aniga lafahanteeda aada i soo jiitay. Qoraagu sheeko uu tilmaamayo in ilmo yar uu qur-aanka ku adkaaday dhigashadiisa. Kuma adkaan oo keliya, alifbaataadii marka uu soo wado ilmaha yari siin, xarafka siin ayuu dhaafi waayey. Mar walbana aabihii uu ku celceliyaa. Maalintii dambe ayaa ilmihii yaraa qur-aankii akriyaya oo siin dhaafila ayuu odaygii ku xanaaqay oo ul soo qaatay si deg dega. Markaa odaygii wuxuu ugu yidhi, "Siin maxaa ku xiga?" Si yacni voluntarily ayuu ilmihii yaraa ula soo booday, "Aabbaduuf." Dabcan waa waxyaabaha xiisaha badan ee buugga ku jira ee gudihiisa ee qosolka kaa keenaya, xitaa adigoo lagu talagelin inaad qosasho. Waxyaabaha iyo waxyaabo kale oo ka xiiso badan waxaan u dhiibi doonaa imigana Raxma Xasan Tube si halkaa uga sii wado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها ونصب الجبال وأرساها وخفض الأرض وبسطها، يفعل ما يشاء على أحسن الحال، وميز بين خلقه، يبدي ويعيد، فعال لما يريد، جعل الليل سكنا ونهار معاشا، والصلاة والسلام على نبينا محمد مبعوث ليتمم مكارم الأخلاق. أشهد أن لا إله إلا الله، يرفع القسط ويحفظه، يعز من يشاء ويذل من يشاء، وهو على كل شيء قدير. وبعد، سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Marka hore dhammaan waxaan salaamaya horta qoraaga caawa inoogu martida buugga Jamaal. Marka xigta waxaan salaamaya dhammaan macalimiintayda iyo qof kasta oo jooga meesha madasha caawa lagu soo sharfay, kasoo qaybgalay barnaamijka. Aad baan igu salaamaya. Weli waxaan igu salaamaya axlaa wa adyab wa aska salaamu fi lxuun, taxiyatu ahli ljanna, taxiyatu lownaha misla dahab wa riixuha misla misk, ala wahiya salaamu Allahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Oo bacd, eeg, waan soo akhriyay buugga inkastoo waqti yar u helay, laakiin haddaan waxyaabo tacliiqa ka horeysiiyo, qofku markuu qoro wax qosala ma aha inuu isagu qosol qosol yahay, laakiin wuxuu kutusayaa jamaalka qofka naftiisa ku jirta. Waayo qofku markuu wax qosala qorayo waxay ka muuqanaysaa, waayo Rasuulka alayhi salaatu salaam wuxuu yihi qof kastoo muslina waxay ka muuqataa ficilkiisa iyo camalkiisa. Qof kastana wuxuu yahay waxay ka muuqanaysaa ficilkiisa iyo camalkiisa, ficilkiisa iyo suuradiisa la arkayo. Marka waxaan leeyahay inuu isagu yahay qof had iyo jeer faraxsan, farxad ku nool, mashaakilaadka adduunka oo dhan. Waxaan leenahay wuxuu kusoo dhashay buuggii la oran jiray laa tax inuu kusoo dhashaan malaynaa, maadaama waxaan oo dhan ku jiro. Marka qofka hadduu naftiisa farxad ka dareemo unbuu qori karaa, dadkana dareensiin karaa. Waayo waa tii cibaaro carabi ahayd: kun jamiilan taraa wujuudahu kulla jamiila, wa kun saciidan taraa wujuudahu kullahu saciida. Waxyaabahan sheekooyinka anigu sheekooyinkaas soo akhriyay, waxyaabahan kasoo arkay waxaa kamid ah nin reer baadiya. Inaguna caadi ahaan dhaqan Soomaalidu ay leedahay ama diinta Islaamkaba, qofku markuu maanta xaafad martuu yahay in la soo dhaweeyo, dee lagu gudo inuu qofkan dayf ku yahay, marti ku yahay, wixii oo dhan. Marka inaan xaafad sidaa ugu yimid habeen habeenada kamida oo baadiyaha ayaa waxaa dhacay isagoo sidii in yar u fadhiisto saacada jooga inay marti kala ka daba timid. Martidaa kale waxay ahaayeen wadaado. Wadaadadana waan garanaynaa taqdiirka iyo xalkay naga taagan yihiin. Wadaadadii isagu gurigii gudaha soo galay, uu soo fadhiistay, laakiin wadaadadii xalka golaha la yidhahda banaanka gurigii ayaa la fadhiisiyey. Habeenkiiba neef baa la qalay, cashaa la sameeyey. Isagii marti looma arkayo, waayo qofka martidii had jeer waxaa lagu yaqaanaa asluub. Asluubtiisaas waxa weeyaan xaafadda inuu wada dhex gala maaha, waa inuu isdareensiiyaa qofka inuu marti. Laakiin xaafadda anta soo gashid, haddaad sidii ula dhaqantid, marti laguma arkayo. Isagu guriga gudihiisii buu soo galay, laakiin wadaadadii waxay fadhiisteen guriga albaabkiisii hore. Cashadii markii la sameeyey wadaadadii baa loo geeyey. Isaga ninkan waa marti laftigiisa uu gaashoonaya, kolba uu ka yaab, wuxuu yidhi dadkani mayna fikirayno, adigu laftigaaga marti baa tahay, cashada kolba qof loo geynayo. Waxa dhacday sidii cashada kolba loo geynayo xanaaqsanaa ayuu gurigii xal ku fadhiyo maska soo baxay. Markuu maska soo baxay buu fikiray, uu naxay, uu booday. Intuu ninkii guriga lahaa u yeedhay buu kari, "Kaali, kaali, maskana wadaadada ugee."
Because caashadii haddaad u geysay, maskana waa loo geli kari markuu maskii guriga ku arkay. Waxaa kaloo jirtay sheeko oday reer baadiya lacag wuxuu xoolo haystay, xoolihii suuqa intuu geeyey ayuu soo wada iibiyey. Isagoo lacagtii la farfaraxsan ayuu soo maray meel makhaayada oo diinta islaamka lagaga sheekeeyo, tafsiirka lagu marnayo. Markuu saa usoo fadhiistay, waxaa dhegtiisa kusoo dhacday: adduunku waa laga tegayaa, dhulkiiyo cirkuna waa la duubi doonaa. Wuxuu yidhi, oo iminkaa wax xoolo soo iibisee, dhulka iyo cirka la duubay maaday ku eeganayeen. Haddana hadalkii uu sii dhegaystay. Markuu yaabay wuxuu labuu qaadan waayey. Tuu qaadan waaye waxay ahayd cirkii dhulka la duubayo. Wuxuu ka fikiray isagu maskaxdiisa, koo masii gogosha loo duubi doonaa. Intuu og iyo yidhi, sheekhow istaag, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, cirkii dhulka hala duubay xagee lagu tiirin doonaa? Sheekooyinka waxaa ku jira had iyo jeer dad markuu ka sheekaynayo waqooyi koonfur, had iyo jeer in isfaham la-aani ka jirto. Sheeko xagga waxaa ku jirta oday reer Xamara, Xamar buu joogay. Markaa nin reer waqooyi ayaa dhakhtarka ka shaqaynaya habeenimada nasiib gaarka u lahaa. Sheekada waxaa loo bixiyey doctoorkii aan la fahmayn afgarwaay. Inta uu tagay buu ka yidhi, xaaskiisii xanuunsan buu ninka reer Xamarkii qaaday. Aboo buu ka yidhi, xaaskaygii xanuunsan. Waa la jiifiyey gogashii. Dhakhtarka marka la dhigay buu ka yidhi, u yeedhu ka yidhi, kaali aan kuwarayste, xagee laga hayaa? Marka caloosha gabadha xanuunaysa uu waday, kolba markuu u sheego ninka wuxuu ka dambaysinayay dabadeedna. Dabadeedna waa ka mid caadi ah, bacdeen baa uga jeedaa. Wuxuu ka yidhaha dabadeedna. Ninka uu yaabay kolba uu soo wada ninka tusaale wuxuu doonaya information badan inuu kasoo ururiyo odaygan. Dabadeedna, dabadeedna inta markii dambe ku xanaaqo uri, oo dabadeedna maxaa kaa galay? Caloosha xanuunaysaa kuleeyahay buu ka yidhi, maxaa qalbiga ayaad ka doonta adigu? Waxaa ku jirta oo ku gabagabaynaynaa, waqti badan aan qaadama doonaya, sheeko ninku reer magaal buu ahaa, magaalo ku noolaa. Siduu reer magaal u ahaa ayuu maalin doonay inuu caani cabo. Wuu socday, wuxuu tegay baadiyaha oo qayb relativekoogu joogeen. Markuu tegay baadiyihii ayaa habeen caroos looga yeedhay, caroos baadiye la samaynayo. Caroosku waxaa joogtay gabadh ee had iyo jeer mahmaahayso ka sheekeynaysa isfahan ka jirta magaalada iyo baadiyaha. Gabadhi si wada ayaa mahmaahya soo qaaday. Waxay tiri, nin yari intuu ood ka boodayo arrin ka boodaa, iyo tan carabiga lagu yidhahdo man daqa albaab fataxata jawaab, calashaan qofkii durbaan dalbaday, qofkii durbaan tumay ilaa dambe. Ninka uu yaabay, wuxuu yidhi, adiga kuu jeedaaye, waxaas adiga ku leedahay, adigu maxaad kaga celisaa? Wuxuu ka yidhi, yes indeed, absolutely, waa lagama huraan. Sheekadii uu bedeliyada, yes indeed, absolutely, waa lagama huraan buu ka yidhi. Never mind haddaad prefer garaynaysid, never mind buu ka yidhi, dad haddaad bilaysid mushkilo male. Naagta way yaabtay. Wuxuu israaciyey, ma ka heshaa welinka? Waxay mooday nooc ka mid ah cuntada, yaa cuntadeeda ka tiri sii wadaysantaa. Wuxuu ka yidhi, haddaad jeceshahay storiga amba guurka, diyaar baan kulahay. Gabadhu markii dambe tanaasushay, way garatay inayna isfahanin. Iyadu waxay moodaysa markuu ku hadlay inuu dal kale ka yimid. Markii dambe garatay. Intaa marka kusoo gabagaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Raxma, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waa waxyaabo xiiso badan. Sida ay imiga sheegaynay, sheegayay Xasan Ciise, buuggani waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid furan oo socon doona. Waxyaabo badan oo dambe kusoo bixi doonaana dabcan waxay noqon doonaan wax bulshada dhexdeeda kasoo baxa. Waxaan ku xasuustay ismaandhaafka u dhexeeya waqooyi iyo koonfur. Maalin dhaweyd sheeke laga sheekeynaya ayaa waxay ahayd xaafada bartanka magaalada ayaa wiil iyo gabadh reer waqooyiya ayay meel xaadhayso, siigadii ayay kusoo xaadhayeen. Wiilka gabadhaa reer waqooyi ahayd, wiilkuna reer koonfureed bu ahaa. Siigadii bay kusoo xaadhay. Markaa labadii qof oo is haysta ayaa markaa loo yimiday. Waxa uu iman doonaa inankan marka dambe sheekada iga ka sheekeyn doonaa. Isagoo la maragsanaya wixii ay ku samaysay ayaa wuxuu yidhi, aboowe, wallaahi bilaahi, gabadhaha waa igu xaartay, waa igu xaartay, way igu soo xaartay. Ha xaaridii markaa oo si kale loo turjumayo weyaan, waa igu soo xaartay. Kuma egayn intaasoo keliya, wuu rumaysanaya. War waxaagan waad nagu ciyaaraysaa, inaga daa buu ku yidhi. Moogtay wallaahi markhaatina waa haaya, waa igu soo xaartay buu yidhi. Marka waa luqadda iyo waxyaabo badan baa ku dhex jira dhaqankeena lafahantiisa iyo waxyaabo badan.